Qaybna dadka shicibka ah ayaa gacanta ku haya. Haddaan ku horeeyo qaybta dadka shicibka ah, waxa weeyaan dhakhaatiirta shicibka ah. Markaad ku fiirsato hadda, xildhibaanadii horeyna way sheegeene, markaad qaybta haweenka, maxaan ku idhahdaa, dumarka umulaya qaybtooda marka aad u gasho, waqtigan iminka jira, berigii hore way yaraan jirtay in si kedisa gabadha lagu qalo oo markiiba la qalo, way wax adag bay ahaan jirtay. Imanka gabadha marka la qalayo lacag ilaa $700 ayaa ku baxaysa. Lacagtaa $700 waxaa lagu odhanayaa, ilan meeshii lacag fara badan baa jirtee, gabadhu 5 casho, 6 casho, 4 casho ayay foolan jirtay. Hadda hal maalin ma foolato marka dhakhtarka la keeno. Waxa weeyaan arrinkaasina dhakhaatiirtii baa waxay noqotay ganacsi, lacag baa gashay. Waxa weeyaan waxaanu soo jeedin lahay qofkan midida lala dul taagay, mididani qofkii waxay yeelaysaa waxyeello fara badan. Waxaanu halkaa talo ku bixin lahaa in sidii awalba loogu gaalgaali jiray hasha marka la godlayo, ta kale marka la godlayo waa loo gaalgaalaa, sidii loogu gaalgaali jiray beriga lala sugi jiray, waxaan u soo jeedinay dhakhaatiirta shicibka inay yara naawilaanoo mididaa ay kula cararayaan qofkii dumarka ah ee aanay sugahayn inay ka daayaan oo ay halkii hore awalba ahaan jirtay lagu celiyo. Marka halkaasi lacagtaa faraha badan baan dee anigu qabaa inay danaysanayaan dadkaasi midida kula cararayaan dumarka. Markaad isu eegto dhakhtarka dowladda halkan, xildhibaanadu kolley dee waxaa la yidhi dhakhtarka kolley dowladda waxaa la soo iibsanayaa wixii walba oo yaallaba waa la soo iibsanaya. Markaad isu eegto labada, gabadha lagu qalo dhakhtarka weyn, lacagta qiimaha ama waxa yeelteera serviceka laga qaadaa $150 kama badato, faraq weyn baa u dhexeeya. Waxaana imanka dee dhakhtarka ama dhakhaatiirta Somaliland ee dowladdu leedahay markaad eegto, kollay dee lacag laani ma jirto, laakiin yaro service oo laga qaadaa. Waxa weeyaan intaa yaro servicekaana waxa weeyaan dee waa yaro kolleyba dee loo baahan yaho, maadaama aynu nahay dowlad aan la ictiraafin oo dhaqaalaheeduna yar yahay, in loo naxariisto dadka way wanaagsan tahay, laakiin intaa yaro serviceka laga qaadaa dee inay in badan ka hooseysaan qabaa